Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Wadani, wasiiro, agaasimayaal, madaxda ururada shaqaalaha iyo mudan iyo marti kale. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, isagoo hambaliyeeyey shaqaalaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland, runta markaynu sheegno, waxaynu ka mid nahay waddannada ugu badan shaqola'aanta ayaynu ka mid nahay. Innagaa laakiin yaraynana, waa inaynu yaraynaa oo aynu ku dadaalnaa inaynu shaqola'aanta wax ka qabanno. Joogitaankayga maanta halkan waxaan marka hore hambalye anoo idin wada hambalyeynayaa dhammaan ururada shaqaalaha ee kala duwan halkan jooga. Waxaan si gaara u salaamayaa ururada haweenka. Waan dhegaystay waxalla waxaad tidhaahdeen, laakiin waan qaadaya horta fariimaha oo dhan anoon kala sheegsheegaynin. Magaca xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad maaha xukuumadda magaceega ma aha, waa halkaan hiigsanana weeye in ummaddu wada jirto waxna qabsato. Hadday magaca xukuumaddu qaato maaha, haddee magaca macno samayn maayo. Laakiin midbaan idin xasuusinaya, shaqaalaha iyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogaanba, dowladdu in yar bay shaqaalaysiin kartaa. Adduunyadana waa caynkaa. Waddannada hore u maray waxaa laga yaabaa shaqaalaha dowladdu inaanu gaadhin tira ahaan kambaniyada qaarkood inta ay shaqaalaysiiyaan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa isna geestiisa ku dheeraaday in xisbi ahaan ay muhiimad weyn siinayaan horumarinta shaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu xisbi ahaan waxaanu halkan heshiis kula gallay oo kula seexanay ururada shaqaalaha oo aanu doonaynay inaannu iyagana horumarino oo la shaqayno oo dhiirigelinno oo wax la qabanno oo isbarbar taagno, annaguna aanu maalintan u baahno dee ku tiirsanno oo xodxodanno. Qofku muwaadinka xaq buu leeyahay cidduu codaynayo. Xisbiga inuu soo galana muhiimaa, kuna qasbi mayno, laakiinse inaanu xodxodanno markaa ciddii markaanu dee bini aadamkaabay iska tahay, adigoo aan khasbin ayay bini aadamka tahay. Markaad karaamayso ee sharaftee qiimayso, sidaynu ku karaameeyo iyagaanu ka sugaynaa marka dambana inayna karaameeyaan oo noo codeeyaan oo iskaayo barbartaagaan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Milgo Maxamed Sambalooshe, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa si wada jira goobtaasi uga hadlay, iyagoo ka waramay muhiimadda ay qarankani u leeyihiin shaqaaluhu. Waxaana sheegeen in maalintani ay tahay maalin u gaara shaqaalaha adduunka, shaqaalaha reer Somaliland ay qayb ka yihiin.
Maanta halkudhegeenna waxaynu ka dhigannay shaqaaluhu inuu yahay lafdhabarta horumarka iyo dhismaha qarankaba. Intuba waa xaqiiqo weeyaan. Canshuurta ay soo saaraan, horumarka ay qaran gaadhsiiyaan ayuunbuu ka horumaraa kuna dhismaa shaqaaluhu. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay u samaysay shaqaalaha oo ay leeyihiin waax u gaar ah oo la yidhaahdo waaxda shaqada. Isla mar ahaantaa waxay leeyihiin xafiis looga garnaqo qofka shaqeeyaha iyo qofka loo shaqeeyaha, taasoo aan midkoodna lagu xadgudbaynin maadaamay labaduba muwaadiniin yihiin. Shaqaaluhuna uu xaqiisa inuu helaa waajibna saaran ay tahay, loo shaqeeyahana inaan la duudsiin oo inta aad u shaqaynaysaana dulmi u geysan, iyaduna ay waajibna saaran tahay.
Waa maalintii shaqaalaha ee adduunka. Waxaan doonayaa inaan u hambaleeyo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Dhammaan aad baan ugu hambalyeynayaa maalintan. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa shaqaalaha weynaha Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo dhammaan tiimkii ka shaqaynayey ee ka soo shaqeeyey xafladda boqoran ee Bilan. Aad baan iyagana u salaamayaa.
Gabagabadii iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf tiro badan oo hambaliyeeyey shaqaale weynaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.